Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxaa noo socday course la magacaabay CompTIA Security Plus, gaalaan chapterkii labadan ku guda jirnay. Waxaan ka warramaynaa noocyada attackiska. Ilaa afar baan kasoo waranay: TCP/IP hijacking attack, software exploitation attack, DoS attack, DDoS attack. Maanta waxaan eegi doonaa noocii shanaad oo attackyada oo loo yaqaano null session attack. Null session attack aan ku noqdo. Null session attack oo maxaa tahay? Waxaan leenahay null session attack. Bal horta qalinkiinii lasoo baxno. Null session attack oo maxay? Waxaan leenahay waa weerarka ku salaysan in system ka lagu galo username iyo password la'aan. Ile waxaan aaminsanay, si kalaan dhigo, computerkaaga waxaan aaminsanay markaad baktiisid oo dib soo tiraadid inuu ku weydiiyo username, inuu ku dan jeeda password, username ku kusii jira saan garan. Haddaba inaanu systemkaa ku galno ama weerarka inaan isku dayno, qodobka inaan inagu isku dayno inaan systemkaa ku galno username iyo password la'aan ayaa loo yaqaan null session attack. Waa weerarka ku salaysan inaan ku galno system username iyo password la'aan. Tusaale, iminka haddaanu qabano, u fiirso, haddaanu qabano website-yada caanka ee koorsooyinka bixiya, sida website-ka loo yaqaano Coursera oo kale, u fiirso, ama Udemy baanu qabano, Udemy oo kale imika haddaanu qabano, u fiirso, ayaa waxaad arkaysaa sidaan soft si aan u helna course ayaa waxaa laazima maxay? Inaan username iyo password aan gelino. Haddii ay rabno inaan gudaha u galno inagoo username iyo password aana bixin, weerarkaan iskugu dayino ayaa loo yaqaana null session attack. Isla fahan maxaa loo yaqaanaa weerarka noocaas? Imika tusaale, markaan rabo inaan course-kaas oo kale, hal course oo keliya aan raadsano, course-kan raadsanaaba ha noqdo maxay? Hacking. Maadaama waxaynu hacking uu khuseeyey ama weerar loo soft course loo yaqaana SQL injection ma qabano. Waxaan rabnaa inaan chapterka noocaas ama course-ka noocaas inaan galno. Bal fiirso, deetana sidaan course-ka u helo waa inaan login gareeyo, miyaan ahayn? Haddii marka username iyo password buu weydiin doonaa. Bal fiirso, wuxuu weydiin doonaa username iyo password ama email iyo password aan dhaho. Weerarkaan isku dayno inagoo aan email iyo password, u fiirso, weerarkaan iskugu dayo ama tallaabadan iskugu dayo in aanan username iyo password aan bixin, aanan gelin, inaan gudaha u galo systemka ayaa loo yaqaana silifana. Weerarka magaciisa waa weerar waloo ku salaysan inaad isku daydid shay ku weydiin lahaa ama system ku weydiin lahaa username iyo password ama email iyo password ama wixii doonaba ha noqdee, in aad gudaha usii geshid ayaa loo yaqaana session attack. Videoga intaasan kusoo koobay. Wassalaamu calaykum.